Dowladdu cashir kaga baran la'dahay guuldarrooyinka milatari iyo weerarada Al-Shabaab ay kula kalahaan xeryaha ciidamada xoogga? Warbixintan waxaa warka u diyaariyey warsoosareena maanta Maxamed Cali Maxamed.
Bilihii lasoo dhaafay Agost iyo Sebtembar waxay ahaayeen bilo la odhan kara waxay ciidamada militariga Soomaaliya wajaheen weeraradii ugu badnaa oo kaga yimid Al-Shabaab, oo qaar ka mid ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada, hub iyo gaadiid dagaalna ay kula wareegeen dhowr tuulo iyo magaalooyin ku yaala Shabeellada Hoose oo ay ka mid yihiin Ceel Saliini, Janaale, Qoryooley, Owdhigle, Sabiib, Caanoole, Bariire iyo Baledogle, oo dhammaantood xeryo ciidan ay ku yaalaan ayay Al-Shabaab weerar isku mid a ku qaadeen, kuwaas oo isku xili dhacay, islamarkaasina ciidamada moraal ahaan iyo muuqaalba saameyn ku yeeshay. 2dii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa salaada subax weerara deegaanadaasi, waxaana ugu horreyn weerarada loo adeegsaday gawaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey. Xeryaha ciidan ee ugu badan militariga Soomaaliya waxa ay ku yaalaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ay ka difaacaan dowladda, maadaama Shabeellada Hoose uu daris la yahay gobolkan Banaadir oo ay dowladdu ku shaqayso. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay dowladdu cashar kaga baran la'dahay guuldarrooyinka militari iyo weerarada Al-Shabaab ay kula kalahaan xeryaha ciidamada xoogga dalka? Sidoo kale khubrada dhinaca amniga iyo saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya ayaa su-aalo dhowra iska weydiinaya waxaa loo xakameyn la'yahay weerarada Al-Shabaab, waxaana ka mid ah su-aalahaasi: weerarada Al-Shabaab ee xeryaha ciidamada waa kuwo soo lalaabtay, ma tirada ciidankii tayada ayaan isku dhigmin? Ma waxaanan jirin sirdoon ciidamada la soo wadaaga khatarta ku soo wajahan? Mise dhanka moraal ahaan ciidanka ayaan ahayn kuwa dhisan? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo xiriir dhanka telefoonka aan la samaynay si warbixintan qayb uu kaga noqdo kagana jawaaba su'aalahaasi ayaan ka jawaabin wicitaankiina, laakiin waxaa qaar ka mid a weydiimahaasi ka war celinaya wasiirkii hore ee amniga gudaha, haatana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Waan kaaga mahad celinaya fursadan aad inaan kaaga jawaabo su-aalaha. Ciidamada militariga dabcan, yani militariga waa inuu lahaadaa unit ama qeyb intelligenciga iyo sirta u keento. Aniga kolleyto ma ogi inay leeyihiin in kale, laakiin inay lahaadaan waayo. Laakiin sirta keliya maaha, militariga keliya maaha, hay-adda NISA ayaa inay xogta iyo sirta Al-Shabaab iyo weerarada kusoo socdo iyo sidii looga hortegi lahaa intaba ay ka shaqaysa. Hay-adda loo aasaasay, loo sameeyey, waxay ahayd hay-adda nabad sugidda. Dabcan militarigana waa looga baahan yahay inay sahan iyo unit militariga kamida oo arrimaha sirta keena, ayagana waa looga baahan yahay. Laakiin midda ugu daranaaba waxayba tahayba hay-addii nabad sugidda oo sirta keeni lahayd inay meesha ay ka baxday, sirana aanan la helin, taasna ay tahay dhibaato weyn oo hor leh, keenayna yani maalmahan in yani weerarada Shabaab uu aada u bato. Wallahi dee anigu dhowr marna waa ku celceliyey, waxaa waaye dowladdu waa inay leedahay istraatiijiye ay Shabaab kula dagaalamayso. Ciidan xogta soo aruuriyo oo NISA oo meeshii ka baxay ayaa waxay abuurtay marxaladaas aad hadda tilmaamayso oo ah in weerarkii Shabaab uu bato, dowladdina aysan waxba ka qaban karin. Marka waxyaabahaas ayaa keenay, abuuray yani in yani dhibaatadu ay sii zaa'ido.
Sida dhici jirtay, madaxda dalka waxay booqan jireen xeryaha ciidamada haddii la weeraro ama iyagu deegaan cusub ay la wareegaan, laakiin madaxda dalka 2dii bilood ee lasoo dhaafay marna ma aysan booqan ciidamadii lagu weeraray Ceel Saliini, Bariire iyo Awdhiigley si aysan u dareemin niyadjab. Sidoo kale khubrada dhinaca amniga ayaa istaraatiijiyad qaldan waxay ku tilmaamayaan in Awdhiigle, Sabiib iyo Caanoole ay joogaan ciidamada militariga Soomaaliya, isla mar ahaantaasina Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanada Janaale, Gandarshi, Dhanaane. Cabdisalaam Guuleed waxa uu mar soo noqday tali ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana uu sheegayaa inaysan jirin feejignaan ciidamada xaggeeda ah iyo sirdoon ciidamada xogta la soo wadaaga.
Weerarka Al-Shabaab ay maalmaha ku beegsanayaan ciidamada ama xarumaha dowladda ee militariga, waxaad u malaysaa inay si qaasa u beegaan ciidamada Danab oo ah ciidamada ugu tayada iyo tababarka roonay ciidamada Soomaaliya. Waxaad u malaysaa marka ciidamada Soomaaliya tayadooda iyo isku tiirsanaantooda inay ka maqan tahay sirdoonka ama intelligenciga, oo ogaanshaha inay intan cadowgu soo gaarin ama Al-Shabaab soo gaarin inay ogaadaan in lagu soo socdo. Marka waxaad u malaysaa midda kale meelaha qaarkood in la qabsanayo dhul fog, iyada oon meesha ka sokeedana aysan xor u ahayn, oo askarigu markuu jidka maraya uusan ku nabadgelaynin. Marka waxaa ka muhiimsan in meel fog la tago, in meelaha sokoo dhan dee la xaaqo, askarigu jidka oo marayo oo ku nabad galo. Laakiin maan askarigu inuu meel xera ciidan sare asagoo u socda jidka dhex miino loo dhigayo, lagu weerarayo, markii fasax soo aada dhex lagu dilay. Taas macnaheedu ma ahan xasilooni iyo amni la sugay iyo dowladii oo meel qabsatay iyo ma.
Weerar dabayaaqadii bishii Sebtembar Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ayaa la sheeganaya Al-Shabaab askar badan ku dileen, hubi gaadiid dagaalna ay kula wareegeen. Haddaba ma jirto wasiir, taliye ama sargaal isu casila guuldarrada soo wajahday ciidamada.
Sidoo kale dadka ka faalooda arrimaha amniga ayaa u sababeynaya horumar la'aanta iyo dibudhaca ciidamada xoogga dalka isbedelada joogtada ee lagu sameeyo hoggaanadooda. Waxaase warbixintan kusoo gabagabanaynaa: dowladdu isbeddel mala imaan doontaa? Maxaase ka hortaagan in dowladdu ay la timaado istaraatiijiyad ka duwan tan haatan ay ku shaqayso si ciidamada ay guul kaga gaaraan dagaalka Al-Shabaab?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Shacabka ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa qayladhaan ka muujiyey kooxa burcad ah oo dadka u geysanaya dhac iyo dil. Farxaan Maxamed Xuseen, wariyaha KNN, ayaa warkan faahfaahinaya.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan koox burcad ah oo dhac iyo dil u geysta xilliyada habeenkii, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen dadka deegaanka in xilliyadii habeenkii ay guryaha u soo dhacaan kooxda burcadda ah, islamarkaana dhibaatooyin shacabka ku dhaqan xaafadaasi ay u geystaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka ay sheeganayaan shacabka ku dhaqan xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka cabanaya koox burcad ah.
Kaabagoday walaal waxaa ka jiro dhibaatooyin fara badanaa ka jiro dhanka amniga ah oo habeenkii ah. Yani waxaa ka jiro, maxaan dhahaa, dhac, dil, weerar toos ah oo habeenkii lagu qaado dadka dhibaataysan danyarta ah ku sugan degmada Dharkeenley, khaasatan Kaabagoday. Waxaa ka mid ah, abow, yani weerar lagu qaadayo guryaha habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya guryaha la galaayo, niman qoryo ku hubaysan yani inay soo galaano guryaha, yani ay soo jibiyaano mase yani qofka naftiisaba haddii oo ka hor imaado oo dilayaan. Maya, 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 ciidamada maaha, ciidamada maaha, ciidamada dowladda maaha. Maxaa yeelay waa yani dadaan la aqoonin waaye oo dadka habeenkii yani soo weerar. Wallahi walaalow, dad yani hadda isla hadda waxaan joogaa, yani maxaan dhahaa, sheeg, gurigii habeen hore lagu dilay nin iska maskiin ah, gurigiisa ay usoo dhaceen. Markay soo dhaceen walaal, yani asagana musqusha ku jiray. Markuu soo baxay wuxuu arkay niman, yani hal nin oo ku jiro guri gudaha ku jiro oo ona qori haysto. Ninkii qoriga markuu arkay, ninka kale arkay, isla markaas xabadu ku furay, ninkana meeshuu ku geeriyooday. Maamulka maya, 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 laakiin waxaan yani ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, khaasatan gudoomiyaha gobolka Banaadir cusub Cumar Finish iyo weliba yani gudoomiyaha degmada Dharkenley. Maxaa yeele Dharkenley Kaawgudayna waxay Kaawguday hoos tagtaa, kaligeeda degmo weyn noqotay. Waxaan ka codsanaynaa inay yani si deg deg ah dadka shacabka ah oo dhibaataysan ay usoo gaaraan. Yani dadka waa dad iska danyara masaakiin ah ku nool cariishado mase jiingadaha waxaa loo yaqaan waaxda shanaad ee Kaawguday, waaxda shanaad Kaawguday waa.
Xiriiro kala duwan oo la sameynay maamulka degmada Dharkiinle iyo taliska booliiska degmadaasi ayaa inoo suurtagelin inaan qadka teleefoonka ku haleelno si aan wax u weydiino cabashada ay jeedinayaan qaar ka tirsan shacabka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Mararka qaar waxaa xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ka dhaca dagaallo u dhexeeya laba ciidan oo u abaabulan qaab qabiil, islamarkaana la sheegay inay isku haystaan dhululka halkaasi ku yaala, iyadoona haatan shacabka xaafadaasi ay walaac badan ka muujinayaan dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha iska hubaysan ee jooga halkaasi.
Mahadsanid, Farxaan. Roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo isku socodka caasimadda kadib markii roobka uu biyo dhigay waddooyinka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Yunis Duraan Cali.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roob ay ku qabowsadeen dadka ku nool magaalada oo kuleyl wajahayay maalmihii dambe, balse dhinaca kale roobkii ayaa saameyn aan wanaagsanayn ku reebay ganacsiga iyo socodka wadooyinka caasimadda, kadib markii inta badan wadooyinka uu roobkii biyo dhigay. Biyo ka soo rogmaday xaafadaha qaar ee Muqdisho ayaa saldhig ka dhigtay meele ay ka mid tahay suuqa Xamarweyne, Ceelgaabta, suuqa Beerta iyo meelo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Marka aad tagto wadooyinkan soo tilmaamay iyo kuwo kale oo Muqdisho ku yaala, waxaad arkaysaa qashin fara badan iyo dhiiqo oo fadhiya wadooyinkaas. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka isticmaala wadooyinkaas ayaa dhib ku qaba adeegsiga goobahan soo tilmaamay. Laba ka mid ah dadka ku ganacsada suuqa Xamarweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixinaya dhibka ay ku qabaan wadooyinka burbursan iyo saameynta biyaha tuban goobahooda ganacsiga ay ku yeelatay.
Roob yar hadduu da'o, wadooyinka waa xirmaayaan, wax naga gadanayo nooma imaanayaan, jidadka dhan waa xirmaayaan, dhiiqaana disha, nagalama xaaqo, nagalama dhiso, waa jajaban yahay, waa eber, meel lagaa soo galaya meel laga baxaaya ma laha. Annaga canshuuraadka waa dhiibnay, ma diidin, maalin kasta wixii nagala imaado waa ogolnahay, laakiin wadooyinka nagala dhiso, waa jajabsan yahay. Webiyaa umalaysaa haddaba, waa kaasaa daartaan arka webigii Afgooye ugu dhaarinaysaa.
Waxaa waaye dowladda canshuurna waa naga qaadaa, laamigiina ee dhoobo taala sacadda ama dad munu imaanay.
Dadkii ma noo imaado saacadda amal. Xiliyaa kale waa fiican yihiin, saaka dhib zaa'id u qabnaa dhigida.
Hortaada dhiiqaa taalla, bal
Odha dhigaa taala, dad ma yimin saaka.
Haye, cabitaanadii aqasto sidii.
Sidii cabitaanada sidooda yeelan.
Haye, maxaad ugu baaqi lahayd maamulka degmada si wax
Maamulka degmada waxaa rabaa laamina noo dhisaan oo noo wanaajiyaan.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Cabdikariin Xasan Daa'uud oo ka mid ah gaadiidleyda Muqdisho ayaa ka warbixinaya saamaynta ay gaadiidkooda uu ku yeeshay biyaha tuban wadooyinka qaar ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay bixiyaan canshuur, gobolkana looga baahan yahay inay wax ka qabtaan wadooyinkan biyaha tuban.
Nicmada Ilaahay waa mid lagu farxo, aad iyo aadaana Ilaahay ugu mahadinaynaa 100%. Midda labaadna, dhinaca haddii la yidhaahdo socodka, isku socodka wadooyinka gaadiidka ay maraan, dhibaato weynaan ku qabnaa, iyadoo godadkii aadan u jeedin ood ku dhacaysid, dhibaatooyin waaweyn. Marka waaxda dowladda hoose ee laamiyada waxaanu ka codsanaynaa inay fiiro gaara u yeeshaan godadka iyo meelaha dhibaatooyinku ka jiraan, inay aasaan oo laami cusub ay saaraan. Anaga canshuuraa nagala qaadaa, dowladdu canshuur bay naga qaadaa, leysi waa nagala canshuuraa, buug waa nagala canshuuraa, dheyli canshuuraa nagala qaadaa. Ilaa iyo waxaan tegey Sabiyaanaan tegey, ilaa iyo jidkan waxaan maray dekeda, waa ka soo naqday meesha la dhihi jiray oo diyaaradaha, waa ka soo laabtay, biyaa buuxa waa mari waaye. Waxaan maray haddii la kuro dabkaan maray, meel walba biyaa buuxa, baabuurtu waa inagu soo firdhinayaan, maaragtay dadka aan wadna rakaabka way qoyayaan, annaga waa nijaasoobaynaa. Marka dhibaato xoog lan ku qabnaa, inkastoo roobka uu yahay barwaaqo Ilaahay na siiyey, haddana waxaan ka codsanaya nadaafadda magaalada in sidaa loo dhaamo. Maaha meesha tuulo, maaha, caasimadii dalka waaye.
Magaci la dhahay Cabdikariin Xasan Daawud. Waxaan ku codsanaynaa dowladda inay biyaha wadadayinka meel kasta biyaha fadhiyo ma mari karno. Marka dhiiqadii haddana biyihii dhiiqaha zaayid eh. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyahan oo naga qabtaan oo jidka noo sameeyaan. Ceelgaab dhiiqada dhextaal iyo biyaha dhextaal ma dhex mari karno. Marka xaaladda waa saas aan ku qabno. Waxaa waaye jidadka biyaha fadhiisanayaan, ma mari kartid, yaa wadooyinkii oo laga xiraayo ma mar oo biyashii biyo fadhiyaan. Marka dhibkaasaa qabnaa. Dowladda waa inaan lalaga qaadaa oo dhibaatada oo biyahaas iyo rafaadkaas, waa jidka noola sameeyaa, wadooyinka laga xiraayana noola fura. Canshuur waa bixinaa, canshuur wax kasta waa dhiibnaa, dowladdu waxay leedahay xaqooda waa siinaa, noola naxariisto oo wadooyinka noola sameeyo aan dowladda ka codsanaynaa.
Xilli walba marka ay sidaan Muqdisho roobku uga do'o, waxa ay saameyn ku yeeshaan isticmaalka qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho iyo xaafadaha qaar ee caasimadda, mana muuqato wax laga qabanayo.
Waa mahadsan tahay, Yunis. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in weerar ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo inay ku dileen in ka badan 20 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Shamis Xasan Haaruun warkan haynoo faahfaahayso.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay weerar ka fuliyeen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada maamulkaasi Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay in weerarka ay si gaara ugu qaadeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Cabdala Biroole oo qiyaastii 55 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Kismaayo. Weerarka ay qaadeen ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxay sheegeen inay ku dileen in ka badan 20 dagaalame, halka tiro dhowr iyo toban kalena ay sheegeen inay ku dhaawaceen. Waxay intaa ku dareen in ay ku jireen madaxii u qaabilsanaa Al-Shabaab deegaanada galbeed ee Kismaayo iyo madaxii miinooyinka u qaabilsanaa Al-Shabaab oo labadaba weerarkaasi ay ku dileen. Abaanduulaha guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, Khiyaar Cabdi Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerarka ay qaadeen.
Meel la yidhaahdo Hunyaaley, meesha 24 nin baa halkaa kaga dhintay cadowga, ilaa 18, 19 dhaawac baa ka soo gaadhay halkaas. Taliyihii ciidanka watay ee nimankaas mas-uulka ka ahaa meeshii buu ku dhintay. Qaybtan hadda isku celcelis dhaawacooda, dhimashadooda 40 iyo wax kor way u dhaafaysaa, ilaa 42 ilaa 45 oo kor weliba usii dhaafaysaa, sida maaragtay aan helayno xoogaha dhimashada dhowr iyo labaatana, dhaawiciyo dhowr iyo labaatana. Taas marka cadowga gacan maaragtay baa halkaa ka soo gaadhay waxyeelo badan iyo burbur. Insha Allahu tacaalana waan sii wadaynaa.
Si kastaba, ma jiraan warar ka madax bannaan kan ay sheegeen ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsan tahay, Shamis Xasan Xaruun. Wafdi ay hogaaminayaan afhayeenka golaha shacabka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida goordhoweed uu ku soo warramay Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo wafdiga hogaaminaya guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uu qeyb ka yahay guddoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti. Waxaana kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Markii ay yimaadeen magaalada Baydhabo oo loo soo gelbiyey gudaha xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaa la hadlay warbaahinta gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti, waxaana ay sheegeen ujeedada ay u yimaadeen magaalada Baydhabo in ay tahay in ay ka qayb galaan kala fadhiga sideedaad kulankiisi koowaad oo la filayo in uu furmo maalinka Arbacada ah oo maalin keliya ay naga xigto, sida ay yidhaahdeen labada guddoomiye, kan Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Jabuuti.
Axmedow, waxaad iiga warantaa amniga magaalada Baydhabo maanta siduu yahay.
Amniga magaalada Baydhabo si weyn ayaa loo adkeeyey oo waxaa arkaysa isgoosyada waaweyn ee magaalada Baydhabo in la geeyey ciidamo ka tirsan ciidamada booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in magaalada banaankeeda weliba kontaroolada laga soo galo magaalada inay joogaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa AMISOM ee ka socda dowladda Etoobiya. Marka ammaanka ayaa si guud loo adkeeyey.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Puntland ayaa ka digay mooshin la sheegay in laga wado guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya xilligan in ay socdaan abaabul xooggan oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland ay ku doonayaan sidii ay ku difaaci lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay qorshaynayaan mooshin xilka qaadisa. Xildhibaanada difaacaya guddoomiye Dhoobadaareed ayaa waxa ay ku eedeeyeen qaar ka mid a saaxiibadooda oo ay isku golaha ka tirsan yihiin in suuqa ay geliyeen in khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay mudanayaasha baarlamanka golaha wakiilada ee Puntland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid a baarlamanka maamulka Puntland islamarkaana ka mid a dadka dhaliishan xukuumadda xilligan ka jirta Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ayaa sheegay islamarkaana ka digay mooshinkaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in guddoomiye Dhoobo uusan gelin wax dembi ah oo mooshinka lagaga keeni karo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo isna golaha ka tirsan ayaa ka mid a xildhibaanada warbaahinta ka sii daayay walaaca uu ka qabo in qaar ka mid a xubnaha golaha baarlamanka ay wadaan mooshin ka dhan ah guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Warbaahinta qaar oo ay la xidhiirtay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan arrinkaasi, balse waxay xaqiijiyeen in guux uu ka jiro magaalada Garowe kaasi oo ka dhan ah guddoomiyaha baarlamanka. Kalfadhiga baarlamanka Puntland ayaa la qorsheynayaa in 25-ka bishan uu ka furmo magaalada Garowe, waxaana xilligan socota diyaarinta ajandayaasha baarlamanka kalfadhigiisa, waana halka lagu ogaan doono xaqiiqda mooshinka guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo in kale. Ha yeeshee marka loo dibraaco taariikhda baarlamankii hore ee Puntland ayaa riday guddoomiye Siciid Xasan Shire kadib markii ay si kedis ah uga keeneen mooshin xilka qaadis ah, inkastoo markii dambe uu ka war helay mooshinkaasi uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe uu si gaara isku casilay.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa mas-uuliyiinta dowladda u sheegtay in aysan jirin geedaha ku yaala, waa inaysan jarin geedaha ku yaala dhulka duurka ah ee magaalada Mumbai, kadib marka ay dad dibadbaxayay iyo booliiska isku dhaceen. Geedaha oo ku yaala aagga loo yaqaan Aarey ayaa la jaray si halkaasi looga dhiso waddo cusub oo ay tareenadu maraan. Ugu dambeyntiina Reuters ayaa werisay in ciidanka booliiska ee magaalada London ay xabsiga dhigeen 21 qof oo ka qaybgalayay banaanbaxyo la qorsheeyey inay socdaan muddo 2 toddobaad ah. Banaanbaxyada oo lagu diidan yahay wax ka qabasho la-aanta isbeddelka cimilada ayaa dadka abaabulaya waxay sheegeen inay kasoo qaybgalayaan 10,000 oo qof, kuwaasoo isugu imaan doona fagaaraha magaalada London muddo 2 isbuuc ah.